Odayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen ee TV-ga Qaranka. Wararka aad ku daawa doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad casa sharaf ah oo ka dhacda xarunta madaxtooyada qaranka ku maamuusay hogaanka dhaqanka Soomaaliyeed, kuwaasoo isaga yimid guud ahaan dhulka Soomaaliyeed. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulanka wadatashiga ee daneeyayaasha mashruuca Rajakaaba. Xuska sanad guuradii saddexaad ee maalinta bulshada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan: Bakistan ayaa loo heystaa dilal dad Afghanistiyiin ah. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen qaar kamid ah qodobadii ugu waaweynaa warkeena caawa. Iminkana kusoo dhawaada asagoo intaas ka dhameystiran. Waana habeenimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha afaraad ee sanada 2026-ka. Aan ku bilaabaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad casho sharaf ah oo ka dhacday xarunta madaxtooyada ku maamuusay hogaanka dhaqanka Soomaaliyeed, kuwaasoo isaga yimid guud ahaan dhulka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha dhaqanka ku bogaadiyay doorkooda nabadeynta, ayaa carabka ku adkeeyay in marnaba laga tanaasuli karin in shacabka Soomaaliyeed
siyaasadeed yeesho, dadka Soomaaliyeedna fursad la siiyo doorasho qof iyo coda ay galaan. Waa ku ad adagnahay xisbiyada, nooca doorashada, nooca qaabka dhismaha, hay-adaha oo maxaan ku rahdaa qabanayo howsha, qawaacidda, waktiga, waxaasoo dhan wax miiskaa saaranoo doodka ogolnahay waay. Laakiin doorasho dadbana la joogaa, dowlad goboleedyadii iyo dadkaa loo celinaa, wixii ka dhacay waa ogtihiin. Amni darra hadday jirto, doorasho dadbana ay ka jirta. Markii dadka Soomaaliyeed fursad hala sii la yirina waa la arkay. Puntland qaybo badan oo ka mid ah fursad dadka lagu siiyey qof iyo cod, safaf dheer dheer inta galay, sanduuqooda qof ku riday, qof ku dhimato male. Magaalada Muqdisho 1 milyan oo qof laga register gareeyey, dhowr boqol oo kun oo qofaa codkooda dhiibatay, qof ku dhimata male. Sidaa daata uu sheegaya ra-iisul wasaaraha, nin askari ah, nin dharbaaxay, isagana waa la xiray, iyo gabar oo safka iyadoo ku jirto inay cod dhiibata rabto foolatay oo meesha muxuu ahay lagala cararay iyadoo foolanaysa. Wax kale oo ka dhacay ma jiraan. Haddana sidoo kale aan rajaynaynaa in aanay waxba ka dhici doonin. Meesha ugu darna waxba ka dhacay la yidhaha waa Muqdisho mar walba, laakiin dowlad goboleedyada Ilaahay idankiis oon hal magaalo iyo hal degme iyo laba degme aan ahayn oo dadka Soomaalida qof walba rabitaankiisa isku diiwaan geliyey oo kaarka codbixinta uu haysto, war meesha saa lagu bixinaya codkee tag inta la yidhaahdo, dowladdu waxay mas-uul ka tahay ammaanka Shabaab inuuna meeshaas qashqashaadin, kuwa fowdo wado qaab daran inaanay qashqashaadin, dadka ayagoo xor ay dhiibtaan codkooda. Dadka Soomaaliyeed maanta ugu da'weyn inteynaan meesha fadhida waay. Meeqa qofoodaa 1969-kii codaysay oo cod gacanta ku riday? Akhyaare, bal gacanta kor ha loo taago. Yaa codeeya? Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor. Marka bal eeg, marka 58 sano ka hor ay ahayd iyo 58 sano wax yar dhamo, 57 sano jarjar ka hor ay ahayd. Ilaa goormaan marka haddana aan sii wadi karnaa? Dalku Ilaahay idankiis doorasho aadayaa, doorasho qof iyo codow aadaya.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulanka wadatashiga daneeyayaasha mashruuca Rajakaaba. Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daafuray kulanka wadatashiga ee daneeyayaasha mashruuca Rajakaaba ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Barnaamijka Rajakaaba oo ah barnaamij awood siinaya waxbarashada haweenka ayaa loogu talagalay in haweenka Soomaaliyeed ay ku helaan waxbarasho heerar kala duwan ah. Daafurka daneeyaasha mashruuca Rajakaaba waxaa ka qayb galay madax ka socotay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, maareeyaha mashruuca Rajakaaba, madax ka socotay xafiisyada ugu sarreeya ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin matalaya bahda daneeyayaasha mashruuca Rajakaaba, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, qaar kamid ah madaxda iyo martidii kasoo qayb gashay kulanka ayaa ka hadla muhiimada mashruuca Rajakaaba uu leeyahay haweenka Soomaaliyeed.
Maxaa marka 36,000 iyo above qofood marka wax la baro, maxaa noo soo baxaya? Mashruucan muhiimadda uu leeyahay horta dadkaas wax baranayaan kow.
Aqoonaa usoo siyaadi doonta, xirfad ayaa usoo siyaadi doonta, maxaa la yidhaha, dhaqaale iyo shaqo ayaa usoo siyaadi doonta haddii sida saxda mashruuca aan uga shaqayno.
Inaan horta barnaamijka aan ka faa'iidaysanay inaan meeshan ka caddayno, hadday noqoto qaybta jaamacadaha oo gabdho badan oo guryaha iska jiifay oo rajo la'aan haysay oo awoodi waayey inay dhigtaan jaamacadda baajka ah oo fursad heli waayey baa waxay fursad u heleen inay bartaan diblomaha.
Waxaan idin sheegaa maxay tahay, dhalinyara u badantihiin waxa inta fadhiyo, gabdhihii wiilal haddaad qabtiin oo labada wax wada bara. Haddaad awoodi weysidna gabadha ku hormari. Markay gabadha markay shaqo gasho kuwii kale jiidaysaa. Wiilkana shaqo markuu galo asna reer kaleu ka fikiraya oo magaciisa ah iyo wiilishii kuu dhashay magaciisa ay tahay, asna gabdhihiis waxaa dhici karto wuuna u jecel yahay. Oo marka hadda idinka gabdhaha yaroo 3 sano jiro markaa guriga soo koobay kula soo cararaysaa, waxay ku tusaysaa inay ka naxariis badan tahay, wuu jecel yahay gabadhiisa.
Maadaama mashaariic fara badan ay waddanka yimaadaan, uu ka mid yahay mashruuca Rajakaaba iyo qaar kale oo badan oo la xidhiidha horumarinta xirfadaha iyo fudaydinta inay dhallinyaradu shaqooyin helaan, bal in la mideeyo horta cududda ee dowladda ee ku wajahan shaqa abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed, si loo hubiyo dollar kasta oo dhallinyarada Soomaaliyeed loogu talagalay inuu u sameeyo fursad aanu ku lumin meel aan la hubin, caawinna qof dhallinyaro ah oo Soomaaliya oo aanan helin xirfad uu ku shaqo galo.
Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Waxbarashada Xasan Maxamed Cali ayaa sheegay in mashruuca Rajakaaba oo mudnaanta siinaya haweenka.
Mashruuca waxaa loogu talagalay waa gabdho, inay gabdho ka faa'iidaystaan, in fursad la siiyo gabdhaha, maadaama mashruuca uu gabdho u design garaysan yahay oo fursad in la siiyo gabdhaha ay tahayna, waxaa ka faa'iidaysanayo waa marka laga reebo 10%, marka laga reebo oo weliba xoog loogu soo darooriyo ha lagu barxo oo rag laga dhimaya, inta kale waa gabdhaha ka faa'iidaysanaya barnaamijka. Marka waana siday Caashi sheegtay, barnaamijkan wuxuu ka bilaabanayaa ilaa iyo akhris qoraal, yacni gabadhii u baahan akhris qoraalna way helaysaa, tii xirfad u baahan way helaysaa, tii diblooma u baahan way helaysaa. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkaas diblomaha hadduu noo suurogalo inaan uga dhigno degree looga dhigo, bachelors looga dhigo, tii degree haysatana master inay fursad u hesho.
Ugu dambeyn, maareeyaha mashruuca Rajakaaba Caayisha Maxamuud Xasan ayaa sheegtay in mashruucan ay si siman uga faa'iideysanayaan haweenka Soomaaliyeed.
Qaybaha mashruucan uu u kala qaybsamo waa laba qaybood. Qayb lagu taageerayo xirfadaha aas-aasiga ah oo kasoo bilaabanaysa qoraal akhriska iyo xirfadaha nolosha aas-aasiga u ah iyo xirfadaha gacanta. Waxaa ka mid ah xirfadahaas aan u doornay gacanta kuwa khayraadka dalka wax badan ka bedeli kara, horumarka dalkana saameyn ballaaran ku yeelan kara. Waxaa ka mid ah kalluumaysiga, beeraha iyo xoolaha intaba in loo tababari doono. Dadka in badan oo ka mid a waxay dhahaan xirfadahaas ma aha xirfado gabdhaha ku munaasib ah. Waa la ogaaday waana la tijaabiyey, wax kasta oo raggu ay baran karaan aqoonba hadday yihiin gabadhuna waa baran kartaa. Markay gabadha baratay usii macno iyo mug iyo miisaan weyn tahay bulshada markii wax lagu soo celinayo. Waa xirfadaha ugu muhiimsan oo lagu taageeri doono dadka qoraal akhriska la bari doono iyo kuwa ay u bilaaban tahay qoraal akhriska oo xirfadahaas gacanta iyo kuwa nolosha aas-aasiga u ahba la bari doono. Xirfado kale oo muhiima ayaa jira ayagana looga faa'iideyn doono dadka daneeyayaasha ah oo mashruuca ka faa'iideysanaya, oy ka mid tahay xanaaneynta ubadka oo kale, oy tahay xirfad baahi weyn loo qabo waddankana aad iyo aad ugu yar. Aana aragnay maanta dad badanoo hooyooyin ahoo shaqeeya inay aad u yar yihiin xarumaha shaqadaas qabta, hadday jiraanna tayadii laga rabay inaysan lahayn. Waxay ka mid noqon doontaa xirfadaha lasoo saari doono iyo dadka loo tababari doono skillskaas inay yeeshaan waddankana wax ku soo celiyaan.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ninkii walaalkeena dila anaka noo dan leeyahay, dakhar baa gaari doonee Afriko daya.
Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey Somali Day ama maalinta Soomaalida ayaa lagu qabtay xarunta Minnesota State Capitol, waxaana soo qabanqaabiyey ururka isbahaysiga Soomaalida Maraykanka, Somali American Coalition, marka magaciisa lasoo gaabiya loo yaqaano SAC. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan gobolka Minnesota, siyaasiyiinta Soomaalida laga soo doorto gobolka, ganacsato, garyaqaano, madaxda magaalooyinka iyo weliba saaxiibo badan oo taageersan bulshada Soomaaliyeed.
Ujeedada munaasabadda ayaa ahayd in la muujiyo midnimada bulshada Soomaaliyeed iyo doorka muhiimka ah ay ku leeyihiin horumarka gobolka Minnesota. Sidoo kalena waxaa si xoogla looga hadlay hadal hore oo kasoo yeeray madaxweynaha dalka Donald J Trump, kaasoo lagu tilmaamay mid gaf iyo meel ku dhac ku ah bulshada Soomaaliyeed.
Minnesota can and must do better.
Ujeedada munaasabadda ayaa ahayd in la xoojiyo ka qaybgalka siyaasadda iyo in la abuuro jawi fursad u abuuraya dadka soo galootiga oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Nimco Axmed waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ee ku nool gobolka Minnesota, islamarkaasna howlwadanka ah hay'adda soo qaban qaabisa Somali Capital Day oo ah SAC, oo markii xafladda soo yalaatay la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa muujisay siday ugu faraxsan tahay in siyaasiyiinta, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada iyo weliba bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan inay maanta maqlaan in siyaasiyiinta laga soo doorto gobolka ay u muujiyaan taageero, islamarkaasna ay garab istaagaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota oo ah dad wax ku soo kordhiyey gobolka Minnesota.
Maantay dadka iskugu yimid halkan waxay ahaayeen elected officialskana matala oo magaaladana matala iyo dad Somali leaders ah iyo allies, dadka na garab taagnaayeen 6dii bilood oo hadda dhibaatooyinka badanna soo maray. Maanta waxa meeshaan looga hadlay waxay tahay in aan horta aan nahay dad Minnesotans ah. Soomaali waan nahay, laakiinse waxaan nahay dad Maraykana oo Minnesotans ah, and that we have every right to be here. Meeshaan joogitaankeenna inaan xaq u leenahay, inaan dad Maraykana nahay. Midda kaleetana wax looga hadlay waxay tahay baahida loo qabo in laysku yimaado, la ismuujiyo, aan Soomaali ahaan aan ahayn annaga dad inay dhuuntaan u baahan. Dad Maraykan aan nahay, xaq u leh waddankan inaan joogno, qofna dhibaateyn karana inuusan jirin. Midda kale, meeshaan waxa kaleeto oo xataa dadka ay muujiyeen waxay tahay oo Soomaalida aan ahayn oo neighborskeenna ah ama dadkana matala, waxay noo muujiyeen inayna garab taagan yihiin, ay rabaan dadka Soomaaliyeed jiritaankooda iyo walaaltinimadooda, ayna nala shaqayn doonaan, ayna na garab istaagi doonaan.
Haddaba dadkii ka soo qaybgalay oo isugu jiray xildhibaano, garyaqaano iyo ganacsato oo la hadlay warbaahinta markay xafladda soo idlaatay ayaa waxay muujiyeen dareenkooda, iyagoo muujiyey siday ugu faraxsan yihiin in ay dadka Soomaaliyeed iyo dadka soo galootigaaba maanta ay ka hadlaan dhibaatooyinka dadka soo galootiga oo Soomaalidu ka mid tahay loo geysto.
Magacayga waa Cabdisalaan Cali Muumin. Waxaan ahay qareen degan gobolka Minnesota. Waxaa maanta isku kaaya keenay Capitolka waxa waaye inaan muujino deganaanshaha aan degannahay gobolka iyo inaan isku boorino oo shacabka Soomaaliyeed, siiba shacabka Soomaaliyeed lagu booriyo doorashooyinkan soo socdo. Doorashooyinkan soo socdo waxay aad muhiim ugu tahay sida shacabka Soomaaliyeed ay uga hortegi lahaayeen dacaayadaha iyo weerarka lagu soo qaaday sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan bilowgeeda. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu shacab Soomaaliyeed walbo oo codayn karo inuu codeeyo, qofku u codaynayana iyo habka u codaynayana ay noqoto mid ku midaysan Soomaali iyo horumarinteeda.
Which goes, "Ninkii walaalkeena dila anaka noo dan leeyahay, dakhar baa gaari doonee Africa daya." Now, we do not condone. But the idea behind that song is that we are fighters. We've been through worse than this. Saan si ka daran waana soo martay. Qaxi waa soo qaxnay, qaraxa aragnay, dadkii baa wax badan baana soo maray. And we're still resilient. We are fighters. And we will fight for justice. We'll fight for ourselves. We'll fight for our rights to be able to call ourselves Minnesotans because we are Minnesotans.
I'm Zeta Mohammed. I represent District 63, the best parts of South Minneapolis, I like to say. And thank you for being here today to advocate for our communities. It is an important session, especially for our communities at a time we've been the headlines of America. It's important to show up and to be your full selves, and I'm proud of it.
Waa maalinta maaragtay Soomaalida iskugu imaanayeen meesha loogu matalo gobolka Minnesota oo baarlamaanka Minnesota. Xaqiiqdii ee dad badan ay ka soo qayb galeen iyo xildhibaano badan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo gobolka matalayo. Farxad weyn bay inoo tahay inaan aragno walaalaheen inay maaragtay qayb ka qaataan howshaan gacanta ku hayno.
Waxaa inoo dhiman 3 usbuuc baa inoo dhiman, waa gabagabadii. Waxaan ka doodaynaa waxyaabo badan oo muhiim ah oo saameyn ku yeelanaya bulshadeenna iyo ummaddeenna. Saa darteed in laga warhayo shaqada meesha ka socoto waa laga maarmaan.
Farxad bay noo tahay inay Soomaalida ka soo qayb galeen, ay ka hadleen dhibaatooyinka ay wajahayaan, hadday noqoto xagga ganacsiga, hadday noqoto xagga cunsurinimada, hadday noqoto xagga dhallinyarada iyo fursadaha ee ka jira gobolkan Minnesota. Aad iyo aad baa maanta loo soo dhoweeyey. Sidaasaan annagana waan garab istaaganahay dadkeenna Soomaaliyeed iyo dadka reer Minnesota dhammaanna soo doortay in ay helaan fair chance ama kulligood xuquuqdooda inaan u wada doono.
Laga soo bilaabo maalintii madaxweynuhu nagu tilmaamay dadka Soomaalida inay yihiin garbage ay yihiin, ilaa iyo mar dhow dhibaatadu aad bay maaragtay u socotay, waxaana ka dhashay in dadku ay is abaabulaan.
Magacaygu waa Cumar Faatax, State Senator, District 62, South Minneapolis. Maanta waxaan joognaa the Rotunda of the state capitol, third annual SAC gathering, Somali Day at the Capitol. I'm the state senator for the last 6 years. Aad baan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo this important historic event. We're here with the state legislators, Somali legislators, and also allies. It's important to protect all of our communities as Minnesotans. Waxaana also waxay ka mid tahay difaac. We have to protect every single immigrant community, and we saw what happened with Operation Metro Surge, the largest ICE operation in the history of Minnesota. But we showed up, we fought back, and now we have to deliver for the people of Minnesota.
Waxaana dadkii isugu soo baxay ay ka hadleen dhibaatooyinkii dadka Soomaaliyeed iyo dadka soo galootigaaba loogu geystay gobolka Minnesota, iyadoo oo dadkii ka soo qaybgalay dhammaantood ay sheegeen inay ka xun yihiin dhibtii soo gaartay guud ahaan dadka ku nool gobolka Minnesota soo galootiga oo Soomaalidu ka mid tahay. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Wasiirka Wasaaradda Batroolka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi uga qayb galay shir looga hadlayay horumarinta qiimaha macdanta iyo dhoofinta kheyraadka dabiiciga ah. Maxamed Kaafi Aadan Bashaar ayaa faahfaahinta warkaan Nairobi nooga soo diray.
Shirkan oo ahaa mid heer sare ah, islamarkaana ciwaankiisu uu ahaa iskaashi iyo barwaaqo, horumarinta qoditaanka macdanta iyo qiimaha lagu kordhiyo, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, kaas oo diradda lagu saaray sidii loo kobcin lahaa qodista, sifaynta iyo sare u qaadidda qiimaha macdanta, islamarkaana lagu dhiirigelinayo maalgashiga loona xoojin lahaa dhoofinta kheyraadka dabiiciga ah ee dalalka Afrika. Waxaana shirkan daahfuray madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socday dalalka Afrika, sida wasiiro, maalgashadayaal iyo khubaro ku xeeldheer warshadaha macdanta, iyagoo ka dooday muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga gobolka si kor loogu qaado farsamaynta gudaha ee macdanta halkii si ceeriin ah loo dhoofin lahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ku matalayay wasiirka wasaaradda batroolka iyo kheyraadka macdanta, Mudane Daahir Shire Maxamed, waxaana ku wehelinayay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Mudane Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle. Wasiir Daahir ayaa door muuqda oo istraatiiji ah ka qaatay shirkan muhiimadda u leh ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa khudbad uu ka jeediyey madasha ku muujiyey muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay si buuxda uga faa'iidaysato kheyraadkeeda macdanta, iyadoo la dhiirigelinayo maalgashi, horumarinta tiknolojiyadda iyo abuurista suuqyo dhoofineed oo waara. Sidoo kale, wasiiro iyo wafuud ka kala socday dalal badan oo Afrikaan ah ayaa shirkan ka qayb galay, iyagoo soo bandhigay istaraatiijiyado iyo waayo aragnimo la xiriirta maareynta kheyraadka, horumarinta warshadaha macdanta iyo abuurista fursado shaqo oo ku xiran silsiladda qiimaha. Qabashada shirkan ayaa waxaa kaalin muhiima ka qaatay safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya. Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa in muddo ah ku howlanaa xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka gobolka, waxaana uu si firfircoon uga shaqeeyey kobcinta iskaashiga dhinacyada maalgashiga iyo horumarinta kheyraadka macdanta. Danjiraha ayaa sidoo kale dadaal weyn geliyey fududeynta wadahadalka iyo isku xirka daneeyayaasha kala duwan si loo abuuro jawi ku habboon maalgashi waara iyo horumar dhaqaale oo miro dhal ah. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda batroolka iyo kheyraadka macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Daahir Shire Maxamed, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa uga warbixiyey muhiimadda shirkan, isagoo xusay inuu yahay madal muhiim u ah dalalka Afrika si ay u xoojiyaan iskaashiga Una dhiirigeliyaan maalgashiga, islamarkaana ay kor ugu qaadaan qiimaha lagu daro kheyraadka macdanta. Wasiirka ayaa tilmaamay in shirkan uu si gaar ah diiradda u saarayo sidii dalalka Afrika uga gudbi lahaayeen dhoofinta macdanta ceeriinka, loona horumarin lahaa farsamaynta gudaha, taas oo horseedi karta kobaca dhaqaale, shaqo abuur iyo horumar waara. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay ka go-an tahay inay ka faa'iidaysato fursadaha ka dhasha iskaashiga noocan ah, islamarkaana ay soo jiidato maalgashi caalami ah oo lagu horumarinayo sahminta iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah ee dalka.
Waa mahadsan tahay TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Maanta waxaan halkan magaalada Nairobi uga qayb galay, aniga iyo khubarana la socotay, ila socotay, shirka Kenya Mining Investment Conference and Expo, kaa oo nagu marti qaaday wasiirka macdanta, blue economy-ga iyo maritime affairska Kenya, Cali Joho. Xaqiiqatan waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka socda Bariga Africa sida Tanzania, South Sudan iyo wasiirka macdanta ee Nigeria. Wuxuu ahaa kulan wanaagsan. Waxaa lagu soo bandhigay, furitaankiisana joogay madaxweynaha dalka Kenya, Samuel Ruto. Xaqiiqatanna waxaan ka baranay meesha tan wax wanaagsan ay tahay, Soomaaliyana marka inay ay kaga dayato waddamada sida Tanzania oo kale ah oo sare ugu horumaray ka faa'iidaysiga khayraadka macdanta. Xaqiiqatanne haddii anagoo Soomaali aan ahayne, waa inaanu ku fikirnaa sidii maalgelin aan ugu raadin lahaynay khayraadkana dabiiciga ay macdanta u horrayso, maadaama markan loo soo jeestay in la hormariyo Afrika macdanteeda inay ka faa'iidaysato.
Si kastaba, shirkan ayaa lagu wadaa in maalinta berri ah lasoo gebagabeeyo, iyadoo ay ka soo bixi doonaan baaq wada jira oo ku aadan xoojinta iskaashiga gobolka, kor u qaadidda maalgashiga iyo in dalalka Afrika ay mudnaanta siiyaan farsamaynta gudaha ee macdanta si loo gaaro kobac dhaqaale oo waara. Maxamed Kaafada Bashaar Kaaf, UK, Warbaahinta Qaranka, Nairobi.
Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini-aadinimada ayaa ka wada hadla xaaladda bini-aadinimada ee dalka iyo sidii la iskaga kaashan lahaa. Wariyaheena Yunis Duraan Cali ayaa faafahinta warkan eegaya.
Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta xarunta hay-adda ku qaabilay Tom Fletcher, ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo isku duwidda gargaarka degdega ah, oo maalintii shalay ahayd Muqdisho soo gaaray. Kulanka labada mas-uul oo ay weheliyeen madax ka socotay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada ayaa diiradda lagu saaray xaaladaha bini'aadanimo ee dalka iyo sidii loo sameyn lahaa iskaashi buuxa oo wax looga qabto xaaladaha ka jira waddankeenna. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo isku duwidda gargaarka degdega ah, Mudane Tom Fletcher, ayaa sheegay in booqashadiisa Soomaaliya ay salka ku hayso sidii loo qiimeyn lahaa saameynta masiibooyinka ka dhasha arrimaha bini'aadanimada sida abaaraha, barakaca iyo isbeddelka cimilada.
Good morning. It's a great pleasure and honor to be here in Mogadishu, my first visit in the role as Emergency Relief Coordinator and Under Secretary General for Humanitarian Affairs. I'm here in a spirit of partnership and solidarity, looking at how we can enhance the cooperation, the already excellent cooperation we have here, including with our colleagues and the director of SODMA and his excellent team, led of course by our outstanding humanitarian coordinator, resident coordinator, and an excellent OCHA team here in Somalia. The crises ahead are significant. Climate, rising needs, rising levels of hunger, conflict, and we're conscious that we are responding to those growing crises at a time when the generosity of the international community is not what it was. And so I hope through this visit that I will better understand the needs here in Somalia, that I can better support the plans that are in place for the response.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, Mudane Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo kulankan qayb ka ahaa, ayaa sheegay in lagula fuguray shirkan xaaladaha dalka ee dhinaca arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka dadka nugul.
Waxaan kulan soo dhaweyn iyo kala warqaadasho ah aan kula yeelanay Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee xagga arrimaha bini'aadanimada, kaasoo booqasho rasmi ah ku yimid dalka Soomaaliya si uu ugu kuurgalo xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta dalka Soomaaliya. Waxaan warbixin ka siinay xaaladda guud xagga bini'aadanimada ee dalka iyo sidoo kale kaalinta ay ka qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd dowladda Soomaaliya, haddii ahaan lahayd businesska ama private sectorka iyo bulshada rayidka intaaba. Runtii aad ayuu mataqaana usoo dhaweeyey howlaha wanaagsan oo ay dadka Soomaaliyeed qabsanayaan. Waxaan warbixin fiican ka siinay gurmadka hadda ugu dambeeyey abaaraha oo ay ka qayb qaateen dhammaan dadka Soomaaliyeed dal iyo dalka gudihiisa iyo dibadda intaba. Runtii iyo kaalinta mataqaana private sectorka iyo ganacsatada, sida hadda Hormuud Salaam Foundation oo sidaad ogtihiin 3 bilood ee lasoo dhaafay biyo dhaamin ka waday dhammaan gobollada ay saameeyeen abaaraha. Wuxuu noo sheegay in arrinta Soomaaliya ay u tahay mataqaana mudnaanta koowaad, isla markaasna uu ka shaqeyn doono sida Soomaaliya lacagihii laga jaray ee xagga bini'aadanimada ee uu ka shaqeyn doono mataqaana in dib loogu soo celiyo si walbaba, isaga oo noo macnaha sheegay inuu rabo qorshooyin kala duwan oo ujeedadiisu ay tahay in dalka Soomaaliya mataqaana uu helo taageero macnaha ka ballaaran mid uu maanta helayo. Wuxuu noo sheegay inuu sii joogi doono 2 maalin ay soo socoto si uu arrimaha mataqaana uu sii kuur galo. Markuu halkan ka tagana uu dabcan sii mari doono dalka Maraykanka. Runtii marka waxay ahayd kulan aad iyo aad u muhiim ah. Sidoo kale hay'adda SODMA ayaa warbixin fiican ka bixisay xaaladda saameynta abaaraha dalka ka socda ka jira iyo barnaamijka kala duwan oo ay mataqaana ay hogaaminayso. Sidaad ogtihiin, SODMA ayada ayaa howlaha bini'aadanimada dalkeena u qaabilsan inay agaasinto. Waxaana jiro forum la yidhaahdo Country Humanitarian Forum oo ay isugu yimaadaan dhammaan hay'adaha ka shaqeeyo bini'aadanimada, laga soo bilaabo UN-ka, hay'adaha caalamiga ah, dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada ama private sectorka intaba. Marka hay'adda SODMA waxa ay ka shaqeysay in macnaha howlaha bini'aadanimada Soomaaliya ka socda, haddii ahaan lahaayeen kuwa hay'adaha caalamiga ah iyo UN-ka intaba iyo Soomaalidaba, in mataqaanaa laysku duwo oo isku duwo fiican loo sameeyo.
Munaasabad lagu daafurayo urur siyaasadeedka Karaama ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Wariyaheena Siraaj Sheekh Isaaq ayaa faahfaahinta warkan Baydhabo inooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxay daarneed shaacinta musharax madaxweynaha saddexaad ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare, oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Karaama, musharax madaxweynaha iyo taageerayaal aad u tiro badan oo ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay oo sheegay in musharax madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare uu yahay qof lagu aamini karo masiirka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Reer Koonfur Galbeed waa lana Koonfur Galbeed guul, Koonfur Galbeed guul, Karaama guul, Karaama guul. Haddii Karaama guulaysatiya isagna karaamadin koromun qaadtamaas. Reer Koonfur Galbeed wala uuna dilway waha ini shaksiyaalkana oo wal habbarida dhallinyaradan ixaan xoogsatada i maamada suuqa nyaanyada ka gadaasa ini la karaameeyo waayo, la xishmeeyo waayo, la dhugudsado waayo. Ya geeg intana dhigtay ho Karaama guulaysata way hanagadaase karaamadii ummad reer Koonfur Galbeed hanagaas. Karaama ho guulaysatida madaxweyne Cabdicasiis Jawaari ee madaxweynenayna ah.
Maalin doorasho laqabada may la faday ini lan alla lanka kaar haysado kaarka codaynta hays isuna habaha may la raayso codaya lan baahanye. Urur walba calaamada lay calaamad urur Karaama wal sheegay waa buugaasi qalanka iyo may la raay calaamada 28 ah. Maalinkaas marka dhammaan dadku hata xafladan rooga dad badan oo may la raayso sharxaadan hata isin halan halna jara madi xaafadaha ka naqatan in sharaxa dad ka fahamsiin, maadaama doorashada cusubtaa yani 57 sano iyo Soomaaliya doorashada ka qabdan ka damboytay.
Marka may fadaane urur siyaasadeedka Karaama inaysan dooratan Koonfur Galbeed dhammaantii codka siidaan si samaanbaha urur siyaasadeedka Karaama madaxweynasay Doctor Cabdicasiis. Marka bulshada Koonfur Galbeed meel kasta iyo roog ma inka baaqane isbedelka iyo ka qiib qaadatan madaxweyne islatami dooratan intii shacab eh oo kaa qaadatay maalinta doorashada iyo habahan codso iiban Karaama noqoleeya. Koonfur Galbeed halka dhigta inuusan noqdo Koonfur Galbeed halka dhigta inuusan noqdo inta injeeda karaamihan oday, inta ruqoyti karaamahan oday, inta rusooda karaamihan odaya fadhe.
Gebagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay musharax madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare oo sheegay inuu yahay musharax u taagan inuu qabto xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu wax badan ka bedeli doono Koonfur Galbeedda maanta.
Markaana way ogoon haddii mansabka Ilaahay leh, haddii mansabka haddii Ilaahayna sii kursidaas ku fadhiisanina baku kow unka horeyta dadka dhalinyarada guddi la suubiye walaay iyo kala talana mal suubiyo. Maamadaas dhib ku mari in la garab surumo aan way madaxweyne naga fadee maamada nyaanyada meelo galaas aawka dameerku wado ardaydaas meelo badan haysan beesidaas adamilihiidii iyo leh waana lagnagow. Laakiin walaalo dhan masuurta waaya hal farnu foolma dhigaas qofki coda lasiin aray sababta la arwaxay inti batan codkin dhiibtan kraaman codaytan. Aan intu muqweynin jaabki walba shubad nin shaqaysdoo ah waan way noqdo wadee madaxweyne oo qofkii haddii aan qaldanan in sheego karo waana dhugusadee. Hadda waylin sheegay xildhibaanada Southwest Koonfur Galbeed xataa aan gudub u kornay checkpointada sii argaa madaxweyne oo la diidi jiray qalad waay mana aqbalaan. Marka wayla kafadee intii codaytan halkii qof haddii shan ama 10 qof sheena isku dhow kumiyaa way subay jeebka coday kortaan codkaga aan baahayna karaamay la doorday. Haddii isan deegta Cabdilcasiis Jawaari number 23 xasuusada.
Siraasha Isaaq, warbaahinta qaranka.
Daawadayaal, warka habeen ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ayaa si toos ah u daawaneysa inay markaana wararka aan kaga heyna dibadda. Bakistan ayaa loo heystaa dilalka dad Afghaanistaaniyiin ah.
Weerar ay Bakistan ku qaaday bariga gobolka Kunar ee Afghanistan ayaa lagu dilay ugu yaraan 7 qof, halka 75 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ay ku jiraan arday iyo weliba macalimiin ka tirsan jaamacadda Kunar, sida ay ilo kala duwan warbaahintu ay u sheegeen. Sida ay sheegtay dowladda Taliban, 30 ka mid ah dadka ee dhaawacmay waa arday jaamacadeed. Wasaaradda warfaafinta Bakistan waxay beenisay in ay weerartay jaamacad iyo weliba goobo la degan yahay, iyadoona sheegtay in weeraradaasi ay yihiin kuwo been abuur.
Daawadayaal, warka habeenaa si toos ah ugu daawanaysan telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo idii tabaniya anigoo ah Yaan Aadan Ciise. Halkaas way nooga dhan yahay, nabadgelyo.